Bulshada Soomaalida ee dunida dacaladeeda joogtana waan salaameynaa. Halkan waxaan ugu talagalnay xarunta xisbiga Dan Qaran iyo xarunta aan ka wadno ololaha doorashada. Waxaan idinku wacnay arrimaha soo socda. Kow, bulshada Soomaalida baryahan waxay hadal haysay, aadna aad loogu mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka oo runtii aad iyo aad culays badan kaga jira. Culayskuna waxa uu ka imaanayaa dowladdii Soomaaliya oo iyadu u idmanayd inay qabato doorashooyin xor xalaal ah, hufan, lagu tartami karo, loo siman yahay, natiijadeeda la aqbali karo, la isla qaadan karo, ayaa arrinkaa ka weecatay. Marar badanna lagala taliyey oo talooyin dad Soomaaliyeed oo kala gedisan iyo siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kale ay siinayeen, dowladdu ay ka meel mari weysay. Arrimahaas ayaa waxaan rabnaa dhowr arrimood oo kale inaan ka hadalno. Ugu horreyn horta annagu waxaan rabnaa doorashooyin, sida aan sheegay maalinka aan ka soo degay airportka, doorashooyin xor iyo xalaal ah, nabad ah, jawi nabadeed ku dhaco, jawi nabadeed lagu qabto, natiijada ka soo baxdana jawi nabadeed lagu meel mariyaan rabnaa. Soomaaliya meel kastay joogto oo dowladdu ay ku jirto waxaan u diraynaa fariin nabadeed. Waxaan leenahay annaga iyo dowladda hadda jirta waxa naga dhexayn kara waa tartan, tartankaasoo keena isbeddel, isbeddelkaasoo muujinayo rabitaanka inta badan dadka doorashada xaqa u leh inay wax doortaan. Dagaal nagama dhexeeyo, dirir nagama dhexeyso. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka la tartamayo ay u aragto la tartamayaal, laakiin aysan u arag cadow. Cadow xafiiska Soomaaliya ma tago, laakiin la doortaa tago. Dad tartamay mid ka mid ahaa meesha tago, laakiin col islaayay mid ka mid ah meesha ma tago. Marka taas waxaan uga jeedaa dowladda inaan dhaqankaas ay beddesho. Warbaahinta iyada taageersan iyo dadka iyaga la socda waxaan ka dhadhansanaa meesha waxaa ka jira inaanay tartan ahayn, ay colaad tahay. Marka codka colaadda dowladda waxaa laga rabaa inay joojiso. Taas waa mid. Midda kale, bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan dareemayay baryahan in ay ku soo badanayeen walwal ah doorashooyinkaas ay u dhici rabaan ama gacanka hadal ku dhamaadaan ama mashaakil kala keenaan. Haa, waxaan rabnaa doorashooyin xor xalaal ah, hanaan dimuqraadiya ku dhacdo oo dadka Soomaalida iyagoo u wada jeeda meel marto, adkaadaha iyo laga adkaadaha ama guuleysaha iyo laga guuleyso ay ku wada qanacsan yihiin sidii ay ahaan jirta. Laakiin haddana bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego: maya gacanka hadal, maya boob. Labadaas natiijo ayaan rabnaa inay arrinta inay meesha ka baxaan. In gacanka hadal oo dhaco, la isdila ma rabno. Bulshada Soomaalida dhibaatooyin badan ay qabaan, xanuun badan bay qabaan, mashaakilaad badan ay qabaan. Dhalinyarada shaqo la'aan baa hayso, deganaansho la'aan baa meesha ka jirto, dil shabaab baa jira. Deganaansho la'aan siyaasadeed inay meesha soo gasho ma rabno. Dhanka kale waxaana rabin, adduunyada waxaa la isla meel dhigay madaxda wanaagsan waxaa lagu xulan karo inay tahay hab doorasho ah oo daah furan oo la isla fahmi karo. Doorashadaasna dhankaasna dowladda laga rabaa. Laba shay waa khatar. Diktaatoriyad miciyeysanaysa in dalka lagu sii daayo. Waajibkaas waxaan ku daynaynaa dowladda. Hanaanka doorasho boobka ahi waa diktaatoriyad la dhisayo. Diktaatoriyad in la dhisana dalka dani uguma jirto, dhisahana dani uguma jirto, lagu kor dhisahana dani uguma jirto. Marar badanna waa sheegay. Taas waa in laga gudbo, dowladdu ay ka leexato. Waxaan ku kalsoonahay inaan arrinkaas marnaba dan dalka u ahayn, meel marna aanu noqon karin. Kaliya waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadkii wax la lahaa baan nahay oo siyaasadda la lahaa, inay annaga inta naga diido meelo kale ay ka aqbasho. Labadii sano, muddo 2 sano ku dhowaan aan xafiiska soo moogahay, marna kagama bakiilin inaan waayo aragnimada iyo aqoonta iyo khibradda iyo soo joogga aan siyaasadda u leeyahay inaan la wadaago anigoo xafiis ka taga dowladda Soomaaliya, oo aan ku booriyo hanaan dimuqraadi oo dadku ay isqaadanayaan, inaan ka booriyo inay wax disho, inaan ka booriyo inay wax caburiso, inaan ka booriyo oon ka celiyo inay wax boobto. Welina meesha baan taagannahay. Taa haddaan halkaas uga baxo, dhanka kale, luqadda aan isticmaalayno annaga ka siyaasi ahaan, siyaasiyiin ahaan, had iyo jeer nabad bay ku salaysnaanaysaa. Waxaan rabnaa wixii ciidan iyo cudud ah inaan wada lahaano oo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay wada lahaadaan. Ma rabno in ciidamo la isku ag dhiso amba wiilal Soomaaliyeed la iska horgeeyo oo ay isdilaan. Fariinteyda Soomaaliya ku socoto marka waa fariintaas nabadda ah. Taas haddaan halkaa uga baxo, dalka dhibaatooyin badan baa ka taagan, aad bay u baahsan yihiin. Waxaa ugu horeeyo dhalinyarada Soomaaliya si aan adduunyada ka jirin ayaa waxa adduunyadu ay rights amba xuquuq ay u taqaano, dhalinyarada Soomaaliya riyay u taqaanaa.
Qofka dhalinyarada ah inuu wax barto xaq waayo, ma ahan xulmi amba riyo ma aha. Haddii uu wax barto inuu shaqaysto waa sidii oo kale, waa xaq kale uu leeyahay. Shaqadaasi inuu aamin ku yahay oo xuquuqdiisa ay dhowran tahay oo shuruuc ay ilaalinayso, dowlad ilaalinayso waa xaq. Haddana riyo ma aha. Dhalinyaradii Soomaaliya intaa waxaa looga dhigay inay riyo yihiin. Dowlad Soomaaliyeed, siyaasad Soomaaliyeed amba annaga siyaasadda aan rabno waxa ay tahay waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiin inay dhalinyarada Soomaalidu ay ka xuquuq u helaan oo aysan noqon waxyaabo riyo ah. Riyada waxaa la rabaa waxyaabo oo aan caadi ahayn oo barnaamijyo cusub iyo hanaan cusub iyo waxyaabo adduunka dhan ku fido adiga aad keensatid iyo inay noqdaana la rabaa. Laakiin xuquuqdii basiidka ahayd inaad guri yeelatid, inaad waxbaratid, ood shaqaysatid, ood guri yeelatid, oo ubad korsatid, oo nabad ku noolaatid, oo hankaaga siyaasadeed si nabad ah aad ku meel marisid oo aan laga hor istaagin, waxyaabahaasi ma ahan waxyaabaha dadku ay ku riyoodaan. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha xuquuqda ah. Taa markii laga yimaado, halku-dhegga dadka Soomaaliya aan rabno inaan u gudbino waa lafdhabarka u noqonaya annaga xamladeena ama ololaheena doorashada waxa uu yahay Soomaaliya inay noqoto meel lagu noolaan karo. See Soomaaliya meel lagu noolaan karo ay ku noqonaysaa? Soomaaliya sida hadda ay tahay meel lagu noolaan karo ma noqonayso. Rugta ganacsiga aan la kulannay waxay noo sheegeen in Muqdisho ay ka qaalisan tahay, Addis Ababa ka qaalisan tahay, Nairobi ka qaalisan tahay, ay Istanbul ka qaalisan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qaababka qaarkood London ay kaga qaalisan tahay. Kuwa wax soo saar ma nihin, nolosheennana waa ka qaalisan tahay. Dadkaasi ma noloshoodu way adkaatay. Cimiladii iyo environmentigii iyo dhirtii la jaray waxaa ka dhashay Soomaaliya geela adduunka ugu badan ayaa jooga. Dhirta uu daaqi lahaa in dhuxul inta laga dhigay la baabaashay. Bacdi baa dalka ku fidaysa, shaqa la'aantii baa fidaysa, musuq maasuqii baa fidaya, musuq maasuq faqrigaa la socda, isdilkaa la socda, isdiidmadaa ka socda la socoto, dadku inay dalkooda ka quustaan baa la socoto. Shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta waxaa saldhig u ah in wax musuq maasuq la yidhahdo inay jiraan ay baahsan yihiin. Musuq maasuqa dadka qaar waxay u fahmaan in lacag la bixiyo ama laaluush bixisid ama laaluush lagu siiyo. Taa kaliya maaha. Musuq maasuqa xilkuu geli karaa, xoogguu geli karaa, xoolahuu geli karaa. Intaas haddii aan lagala dirin dalka Soomaaliya ma u muuqanayo meel lagu noolaan karo. 20kii sano ee ugu dambeysay doorashooyin baa dalka laga qabanaya. Doorashooyin cajiibaha ka dhacaya, doorashooyin aanan dadku codaynayn baa ka dhacaya. Dadku inay codeeyeen bay ahayd, qofkay rabaan ay doortaan bay ahayd. Doorashooyinkaas aan la qaban karin oo issoo xulidda ah oon dalka la tirakoobayn oo wax la sameyn, adduunyadu saa ma qabto. Sida adduunyadu u nooshahay haddii aan u noolaan, si waxa adduunyadu ay hesho dadkeenu ma helayaan. Sidaas daraaddeed wixii aan ku soconay laguma socon karo, sidii la ahaa laguma jiri karo. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa xanuunada faraha badan ee sheegay in laga leexdo, inaan environmentigan la heshin, siyaasad aan isku ognahay oo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo hanaanka ay u dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso iyo hanaanka lagu soo bixi karo inaan isla meel dhigno oo aan socodsiino. Amniga iyo ammaanka si aan wax uga qabanayno, nabad ilaa ciidamo nabad ilaalin oo fara badan baana dul jooga. Ma muuqato hanaan aan kaga kaaftoomayno. Hanaanka aan kaga kaaftoomayno waxay ahaan lahayd inaan hay'ado nabadgelyo aan dhisano, laakiin hay'adaha nabadgelyada marka la dhisayo heshiis siyaasadeed baa ka horreeya. Haddii walaalaha aad la colowdid oo qoraga adiga haddii lagu dhiibo inaad wax ku disho lagugu tijaabiyey, waxaa adkaanaysa in hay'adaha nabadgelyada iyagoo tayala ay dhismaan. In la taakuleeyo ayaa adkaanaysa. Haddii aan la taakuleyn oo aanay tayo lahayn, amniga gacanta kuma qaban karayaan. Ciidamo nabad ilaalin ayaana dul taagnaanaya. Noloshaa isku xiran oo wada qaldan waxaa looga bixi karaa waxyaabaha qaladka inaan meesha ka saarno. Waa in waxaan isla ognahay aan samaysano, waa in aan ka duulno. Dhalinyarada shaqa la'aan baahsan baa haysa. Guri kasta waxaa jooga shan, lix, toddoba dhalinyaraha oo wax baratay ama aan wax baran oo xilliga shaqada ku jiraan oo wax shaqa ah oo loo haya aanay jirin. Dowladda waan ka tirsanaa, waana ka warqabay. Dowladihii horena waan ka tirsanaa, waana ka warqabay. 5,000 oo shaqaalaha ayay dowladdu u timid. 5,000 ee shaqaalaha ah qofna laguma darin. Bil kasta haddii 5,000 oo cusub la shaqaalayn lahaa, 240,000 oo shaqaale cusub ay noqon lahayn. Marka xataa dhalinyaro shaqa la'aana ayaa sii jir lahayd oo fara badan. Haddii hal qof aan loo korin, maxaad u malaynaysaa? Dadkaas shaqadu waxay ku abuurmi lahayd amnigoo la sugo si wax soo saarku u yimaado, siyaasadda arrimaha dibadda oo la qurxiyo si adduunyada ay inoo maal gashato. Labadeeba meesha ay ka baxsan yihiin. Dowladdeenu PNG wax la yidhaahdo dadaan la sii jir la siiyana waa ay la timid. Dowladihii aan heshiiska la ahayn inay la colowdana waa ay la timid. Dadkeedii amnigii meesha uu joogay inay ka soka marisana waa ay la timid. Waxyaabahaas oo idin noloshay adkeynayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, habka shaqa la'aanta, amni darrada, rajo la'aanta ah iyo siyaasadoo sii qalloocnaata waa isku nikaxan yihiin. Siyaasadda in wax laga bedelay u baahan tahay, hoggaan aragti leh inuu yimaaday u baahan tahay. Hoggaankaasina hanaankii aan isku ogeyn ee at least aan ku soo heshiin oon u baahanay inaan ka u baahannahay inaan ka baxno, laakiin aan ku soo heshiin Oo aan ugu gudubin hanaan ka fiican inay wixii ku yimaadeen. Isku soo duuduub, dalka dhibaatada ka jirto, gaar ahaan dhallinyarada, waxyaabaha xuquuqda ay leeyihiin ee maanta xilmiga looga dhigay ama riyada looga dhigay inay meesha ka baxaan ay xuquuq noqdaan baa loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya inaan ka dhignaa loo baahan yahay meel lagu noolaan karo. Siyaasadeeda iyo aragtideeda iyo fahamkeeda waa wadanaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa qori isu dhiibkii oo saxda ahaa inay keento. Dalkii colaada ka soo socdaan inay tiraahdo lama simo, laakiin waxaa la siman waxa ay waajibka ku ah oo lagu heshiiyey inay la yimaadeen. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood waxaa jira cajalado duuban oo madaxweynuhu uu ku hadlay, uu yidhi: "Anigu marka dambe ma tartamayo, 4 sano un baan qaadanaya." Ma rabno madaxweynaheena inaan idhaahdo madaxweynuhu ma nasiraysa, laakiin warku kii waa ka gedisan yahay. Intaas waxaa ka gedisan, doorasho markaa u baahan tahay inaad boobtid waa markaad aaminsan tahay dadka aad wax weydiisan rabtid inay haddii ay xaqiiqadaada ogaadaan amba aad la hadasho amba aad inaadan qanacsan karin. Haddii aadan qanacsan karin ood aaminsan tahay dadkii shalayta ku doortay maanta inay ku diidayaan, ood xeelaysatid amba aad xoogtantid, qarankii waa ku dhiilaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, annagu xafiisyo badan baan ku soo arkay, waan ka soo shaqeynay, guul baan ka keenay, laakiin xafiiska madaxweynaha lakuma arkay. Madaxweyne xafiiska madaxweynaha lagu arkay. Dadka Soomaalida haddii ay kuula dhaceen waxaa samaynaysa.